Bismillaah. Furitaankan maanta la furayo fasalkan cusub waxaa igu weheliyey keligayga ma ahan. Dhankan waxaa jiro Macalin Suleymaan, waa macalinka ardayda Qur-aanka baro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Sidoo kale Macalin Cabdifataax, isagana uu ka mid yahay macalimiinta markaska Alcadaala. Anigana waad i taqaanaan, waa Sayid Cali. Waxaa igu xigo Sheekh Suheyb, Ilaahay subxaanahu wa taala isagana ha xifdiyo. Isagana maanta wuxuu u imaaday ardayda inuu farxad uu la qaato, fasalkan cusub uu la furo. Alwaalid Almuxdiin, Ilaahay subxaanahu wa taala asagana ha xifdiyo, waalidiinta ayuu ka mid yahay, ayuu matila ama uu matala. Ardaydiisa ayaa markaska dhigato, axaadiis iyo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala barato. Marka annagoo wada jir ah ayaan furaynaa Ilaahay idinkiisa. Ilahay waxaan ka baryayaa fasal barako badan, khayr badan, Ilaahay diinkiis lagu barta Allah ka dhigo. Bismillaah, igu weheliye. Jazaakum Allah khayr. Axsantum. Allahuma iftax. Hay, bismillaah, bismillaah, hay, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu barakey, Ilaahu waxaad
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقائدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور، أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الكرام، أولا وقبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan Rab subxaana wa tacaala ayaan rabaa inaan u mahad celiyo midda u hore, lianna asaana siiyey wakhtigan caafimaadka iyo fursaddan aan isku helna maanta inaan iskuula imaano. Marka midda u hore maxaa rabaa inaan Rab subxaana wa tacaala aan ku shukriyo, aan dhaho alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Tan labaad maxaa rabaa inaan u mahad celiyo martida sharafta badan, wakhtigoodii noo soo hureen, sidii wakhti ay noola qaataan maanta anaka ay noogu maadaan, wacdigooda iyo muxaadaradooda aan uga faa'iidaysano. Marka ayukana maxaan leenahaa: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله. بعد ذلك maxaa rabaa inaan qaato waqtiga kiisa u yar insha Allah, lianna waa martida laga yaabo inay leeyihiin, maxaa lahay, shaqooyin kale ee maanta annaka ay noo soo hureen. Marka anoo aad iyo aad u soo gaawinayo ayaa maxaa rabaa inaan u waco arday ka mid ah ardayda markiska oo inoo akhrin doono Qur'aanka Kariimka, ardaygaasoo la yiraahdo Salim Nuux.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد.